Ciidanku waxaan ka helnay saraakiil qiimo badan oo loo tababaray, special loo tababaray, ee aan rabnaa in xil loo dhiibo. Xilkii hortiis markaan qaadnana waxaan ogaanay inay mataqaanaa maanduuriye uu ku jiro jirkooda. Marka midaas ta ugu weyn ee aan rabay inaan gaarsiiyo guud ahaan mujtamaca, iyadoo ra-iisul wasaaruhu meeshaas fadhiyo, aadaan mataqaanaa arrintaasi mar walba ay niyadda iiga jirtay. Waxaan rabaa dowladaha aan saaxiibaha nahay tababarada siiya ciidamadeenna, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday ama ku dhaawacmay dagaalada ama kuwa haddaba ku jira, waxaan leenahay Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Kii dhintay Ilaahay u naxariisto, kii noolna Ilaahay caafimaad ha siiyo oo dhaawaca, kii fiyowna waxaan leenahay haddaad dhimatana ahlujanna tahay, haddaad nooshahana qarankaagii iyo dalkaagii ayaa ku og. Waxaan leenahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiishii ila shaqaysay guud ahaan oo saaxiibada ah, for example wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiiru dowlaha, saraakiishii uu ugu horeeyo taliyayaashii noocyada ciidamada, taliyaha ciidanka, taliyaha maamulka madey, taliyayaasha talisyada, madaxda hogaamada iyo dhammaan muddadii aan joogay raggii sida aadkaa iila shaqeeya. Waxaan ugu mahad celinayaa inay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waana runtii ka codsanayaa inay sidaas iyo si ka badanba ay ula sii shaqeeyaan taliyaha cusub ee maanta xilka la wareegaya, Odowaa Yuusuf Raage. Waa qorayso dhiib, waa hor shalayna isagaa wareejiye, maalin maalmaha kamidana wuu wareejin doonaa. Waxaan rabnaa marka taasi inay tahay sunno nin walba uu sugayo ama uu filayo. Meel alla meeshaan wax gaarsiinana kuma koobi karno runtii waxqabadkii, laakiin waxa waaye waajib aan gudana yahay. Waajibkaas aan gudanayna cid ugu abaal yeelan uguma abaal yeelan, dalkeenna ayaa nagu lahaa. Waxaan leeyahay marka dhammaan mahadcelin Ilaahay baa leh, ta labaadna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee igu aaminay, ii dhiibay, awooddeedu intay tahana anugu aan uga baxay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.